Xilligii aad iska soconaysay cidina aanay wax ku weydiinayn waa laysla soo dhaafay. Dadku hadda waa wada online. Inaad maanta tiraahdo iskuulaadkii iyo adeegyadii aasaasiga ahaabaa dood siyaasiya la gelinaya waa laga qurux badanyay. Dowladda federaalkii wax laga leeyahay dad degaan ka soo jeeda maaha. Waxa hadda aynu ka hadlaynaa waa dhibic bad lagu riday. Waxaa la rabaa barnaamijyo 5 bilyana, 10 bilyana in laga fuliyo Puntland oo keliya. Dekadii Berbera iyo tii Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo aeroboodada markaynu isku darsanno, nolosheenoo dhan baa hagaagaysa, dib u dhac inagu iman maaye. Puntlandtii aanu baryaha qaar BBC ka dhegeysan jirnay maanta aanu ugu dhowdhowdahay. Puntlandtii aanu dhegeysan jirnay ee dowladnimadan qaybaha weynna ka qaadatay, naf iyo maalba kaga baxay, taasaan ulaacadaha beriga hore ka dhegeysan jirnay. Dhowr arrimood baynu kala saaraynaa. Deegaanada Puntland waa deegaanada ugu potentialka badan geyiga Soomaaliyeed maanta. Nabad baa ka jirta, dowladnimada mudday kusoo dhaqmeeyeen, xeeb ballaadhan bay leeyihiin, infrastructure wax ku ool ah ayaa ka jira oo aan ka jirin inta badan maamulada kale. Xataa Somaliland ay ka horeeyaan markay noqoto airport infrastructureska. Boosaaso, Garoowe ilaa Gaalkacyo diyaaradaha ka dega, soo maha? Waxaan idinku soo gunaanadaya 1963dii ayaa waxaan u malinaya projectyadii ugu horreeyey magac Soomaaliyeed lagu fuliyey, dowlad Soomaaliyeed laga fuliyey degmada la yidhaahdo Boolimoog ama gacanka Maroodiga. Waa 1963. Libnanis cadcad iyo Carabii cajab baa timi oo wax ka dhisaysay, 500 ilaa 600 oo qof baa ka shaqaynayay. War caqligii berigaa wax dhisayey ayaa maanta la rabaa isagoo koray. Haatan Garowe airportka ka jira hoggaan hufan oo hal abuur leh oo loo kala iyo dowlad federaal wada fuliyey. Airportka Boosaasana dowlad iyobaa fulisay iyo hoggaan iskaashanaya. Dowlad federaalna keligeed ma fulin karto, hoggaanka Puntland ama xukuumadda Puntland ka jirta keligeedna ma fulin karto. Waa complementary relationship. Xagga iyada qolooyinka anigaan ka soo jeeda sii badsada, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo: ninkii kubadda ciyaari waaya ee dad maamula, ama madaxweynaha dowladda federaalka ha ahaado ama mid gobol jooga ahaade, ee hal abuur iyo wax soo saar iyo siyaasad hore socda la iman waaya, xilligii aad iska soconaysay cidina aanay wax ku weydiinayn waa laysla soo dhaafay. Dadku hadda waa wada online. Waxaad caawa sheegto berri baa la hubinaya. The responsibility, mas-uuliyadda in ay adeeg helaan 800 oo macallin marka aad ku dhufato min 40, waa imse la yidhi, Faaraxo? Nimanka wasaaradaha jooga, ama Faarax ha ahaadan ama kuwa gobollada jooge, waxa ay fulinayaan waxaa la rabaa inay halbeeg u dhigan waxay carruurtooda u qabanayaan. Inaad maanta tiraahdo iskuulaadkii iyo adeegyadii aasaasiga ahaabaa dood siyaasiya la gelinaya waa laga qurux badan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya, dowladda federaalkii wax laga leeyahay dad degaan ka soo jeeda maaha. Dowladda federaalku xogay misinterpretation badan baa berihan socda. Dowladda federaalku waa hay'ado inclusive ah oo ay ku wada jiraan labeyntii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii ay soo xuleen madaxweyneyaasha maamula gobollada. Soo saas maaha? Baarlamaankay ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan. Waa laga qurux badan in la yidhaha markaa waxbaa la gacan badaxaynaya. Aan kusoo gunaanado xilligii la oran jiray barnaamij. Waxa hadda aynu ka hadlaynaa waa dhibic bad lagu riday.
Waxaa la rabaa barnaamijyo 5 bilyana, 10 bilyana in laga fuliyo Puntland oo keliya. Xundubey hadda wuxuu yidhi waxaa laga qaadaa cashuur. Qolooyinka reer Xamarkuna waxay ku odhanayaan annaga cashuur baa laga qaadaa. Maxaa la yidhaha kan shaaha la saariyo, VAT. Bal hadda kaana saad Puntland u gaarsiin lahayn isagoo dheeli tiran oo hadhowna Hargeysa inuu gaarsiin lahayn, bal kaana cilmigeedi baa lanaga rabaaye, dooduhu way badan yihiin. Ya waxaa la rabaa haddaba customska, arrimaha customska iyo dekedaha, cashuur dhibic bay ka tahay taasi. Dekedii Berbera iyo tii Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo aeroboodada markaynu isku darsanno, nolosheenoo dhan baa hagaagaysa, dib u dhac inagu iman maaye, lamana tartami karno ummadda kale.
Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli oo dhan way joogaane. Waxaan filayaa meesha shacabkeenna sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa concernskaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihiin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri insha Allah in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna waa idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annagana lagu ciqaabo oon annagiyo shacabku isku ciqaabano. Taasna waa wax meesha ku jira waaye. Waa taan sheegayay, mas-uuliyaddaasi waa inay cid fushaa, waa inayna cidii accountable u noqoto. Annagu accountable waxaan u nahay baarlamaanka, waxaan accountable u nahay international community-ga, waxaan accountable u nahay oon hor fadhiisanay oon nala xisaabtamay idinka, laakiin dhinaca kale yay accountable u yihiin? Taasna waa waxaan rabaa inaan aan intaa yidhaahdo. Waxaan 100% kugu waafaqsanahay in saad sheegtay ood ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernskaad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go-aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aan ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waadna mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.